Tigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku joogay waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa ay ka qayb galeen munaasabad loogu talagalay amaba lagu xusayey sanad guradii 40aad ee ka soo wareegtay aasaaska xisbiga talada haya ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ee RPP. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisu intii ay ku sugnaayeen magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaaladaasi oo ku saabsanayd xuskaasi xisbigaasi talada dalkaasi haya. Sidoo kale waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa ay wasiirka iyo wafdigiisu ka warrameen arrimo muhiima oo ku saabsan waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi. Waxaana madaarka magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid.
Faahfaahinta arrintaas waxaa ka warrami doona wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan se umahadnaqaynaa horta marka hore dowladda Jabuuti oo ugu horreeya madaxweynaha Jabuuti, wasiiradiisa oo xogayaha guud ee xisbiga talada haya Jabuuti ee RPP, safiirka Somaliland fadhiya oo isaguna si wanaagsan aad iyo aad noogu soo dhoweeyey, wasiiradii guud ahaan dowladda, xildhibaanadii, xisaabtii ka soo qayb gashay iyaguna dee shirkaas oo aada u muhiim ahaa. Kulamo fara badan la yeeshay, kulamo dhinaca xisbiga ah oo xisaabta ah. Waxaa kaloo ku dhex jiray wadahadallo iyo kulamo wasiirka arrimaha guduhu uu la yeeshay isaguna xukuumadda iyo wasiirada dhiggiisa ah, iyo arrimo badan laga wada hadlay. Markaa guud ahaan anigu intaas baan horta odhanaynaa. Waxaa si faahfaahin nooga bixin doona kulankaas inta badan wasiirka arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Muddo usbuuca baanu maqnayn. Sidii saxaafadda baa ka maqasheen, waxaa lagu casumay madaxda xisbiga Kulmiye inay ka soo qayb galaan munaasabadii dabaaldegga sanad guurada 40aad ee xisbiga talada dalka Jabuuti haya RPP. Waxaanu kaga qayb gallay xubnaha iyaga halkan jooga, xogeeyaha guud ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga iyo xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga. Waxaanu ka qayb gallay markaa munaasabad xisbigu RPP uu ku xusaayey dabaaldeg aad iyo aada u ballaadhan oo lagu xusaayey 40 guuradiisii. Waxaa lasoo casumay oo kale axsaabta siyaasiga ah ee dalalka ay saaxiibka yihiin, ka mid yahay dalka Etoobiya oo saddex xusbi ay ka soo qayb galeen, dalka Ruwanda iyo Somaliland xusbiga Kulmiye intaasaa ka soo qayb gashay, iyo xusbiga shuuciga ahee dalka Shiinaha oo madax sare weliba ay ka timi. Arrinkaas aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad lehe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isla mar ahaantaana ah guddoomiyaha xusbiga RPP, xogayaha guud oo isla mar ahaantaana ah wasiirka maaliyadda, wasiiradii kale iyo madaxda xusbiga. Waxaan la kulannay wasiirka daakhiliga iyo taliyihiisa ciidamada booliiska. Si aad iyo aada u ballaadhan ayuu noo soo dhoweeyey. Waanu ka wada hadalnay wasiirka, maxaanku dhahdaye, arrimaha nabadgelyada ee labada dal iyo qaabka maamulka iyo nidaamka xuduudda inoo dhexaysa. Waxaanu kaloo waftigoonu la kulmay oo na qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Si aad iyo aada u ballaadhan buu noo qaabilay, si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Madax sare oo dalka ka mid ah, wasiirada iyo xisbiga iyo baarlamaanka ayaa shirka ku weheliyey. Waanu uga mahadnaqnay casuumaddii xisbiga uu madaxda ka yahay na lagu soo casumay Jabuuti. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sidii labada dal ay isu kaashan lahaayeen xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada iyo xagga bulshada intaba. Axsaabtii ka soo qayb gashay oo dalka Etoobiya iyo dalka Burundi iyo dalka Somaliland intuba waxay ka hadleen.
In loo baahan yahay oo lagama maarmaan tahay in la horumariyo oo ay wada hadlaan axsaabta afkaaraha siyaasiga ah saaxiibka ka ah iyo kuwa dalalka jaarka ah, in laga wada hadlo xisbinimada iyo siday axsaabta u yeelan lahayd xidhiidh iyo sidii looga shaqayn lahaa horumarinta iyo dhaqaalaha. Inahaasuu socdaalkeegu ahaa.